Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, intaana Beberes guda gelin, aan soo qaadano kooxda Liverpool oo caawa dhankaasi Mareykan ku ciyaareyso saq dhexe iyo tababar Arne Slot. Kooxdiisa waxay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Real Betis, kulan bilaaban doono 2:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Caawa 8 saac iyo bar habeenimo ayay Liverpool ciyaareysa. Waxay qeyb ka yihiin marka socdaalka Mareykanka waxaa ku aadeen iyo kulamada baashaalka halkaas ku ciyaari doonaan. Liverpool waxaa la eegayaa testigan siday bandhig ahaan sameyn karaan, sababtoo kulan saaxiibtinimo waxaa kaga horeeyay xerada tababarka ee kula ciyaareen kooxda Preston North End oo Klopp iyo kooxdiisa markaas aan iraadee Arne Slot iyo kooxdiisa laga badiyey. Xiirana xidigaha qaarkood weli waxay kaga maqan yihiin fasax dhankaasi Yuurada kusoo dahayn iyo Copa America, laakiin weli wuxuu heli karaa ciyaartooy muhiime. Tijaabadan ay la ciyaareen Real Betis waxaa ugu xigi doona haddana inay Arsenal wajihi doonaan Khamiista nagu soo foolle. Marka saqdhexe iyo Liverpool iyo caawo 2:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. Akhyaaray, shalay ciyaaraha Olombikada adduunka la ciyaaray ee gaar ahaan hablaha waa laiska hormarsiinaa kubadda cagta. Xafladda weyn maanta bilaaban doontaa, laakiin banooniga waxaaba labada maalmood ugu horeysa la ciyaaray. Natiijooyinkii shalay soo baxay markii aan soo qaadan dhanka gabdhaha iyo Olombikada adduunka, group A ilaa iyo D hal maraa la wada ciyaaray. Kanadoo kale gabdhahooda waxay 2-1 kaga badiyeen New Zealand. Faransiiska gabdhahoodana 3-2 waxay kaga badiyeen ee Colombia gabdhahooda. Group B, Jarmalka gabdhahooda waxay 3-0 kaga badiyeen gabdhaha Australia. USA gabdhahooda koobka loo saadan ayagana waxay 3 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Zambia oo qaaradan Africa matalayeen. Group C, Spain gabdhahooda 2-1 waxay kaga badiyeen Japan, kulan adagu ahay. Nigeria gabdhahoodana waxaa ka badiyeen 1 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Brazil, ayadoo tartankan uu noqon doona tartanka ugu dambeeyay ciyaari doonto laacibada caanka ee Marta oo sanado badan ama tartamo badan oo Olombikada adduunka soo muuqanaysay. Dhinaca kale kulamadaas la ciyaaray marka A ilaa iyo C sida diiwaan gashan ciyaaraha Olombikada adduunka ee hablaha. Barnaamijkeena marka qodobadaasaan ku bilaabanay. Markaan aan beberiska toos u gudagalno, waxaan ka bilaabeynaa gudaha Ingiriiska. Saaxiibayaal, saxaafadda Ingiriiska maba dhaafaanba ciyaartooyda Manchester United. Markaa ninkii Bruno Fernandes lagu dhegan yahay, macalinkii hore Liverpool legendiga usoo ciyaaray Graeme Souness wuxuu leeyahay baranki waa uu leeyahay shactiro ama wuxuu leeyahay ranki maba ahanba kuma haboono. Haddii la wuxuu dhahay qiimey kabtanimada Manchester yaa ku haboon, waxaan qabaa leeyahay Bruno Fernandes laga qaada kabtanimada haddii ay rabaan uu leeyahay guul Manchester United. Isbedelaa dhacay kambaniga Ineos Group, wuxuu leeyahay maamul cusub ee sameeyeen, suuqgalka wuu fiican yahay, Ten Hag qandaraas kordhinaa la siiyey, saxiixda ay sameeyeen ma xumo, laakiin wuxuu leeyahay cillad waxay ka jirtaa Bruno inuu kabtan sii ahaado. Marka Graeme Souness wuxuu leeyahay Bruno Fernandes laga qaada kabtanimada, wuxuu toosha ku shida marka sida muuqato. Sidoo kale maanta Olombikada adduunka si rasmi u bilaabanaya, bebereska ka muuqdaan ciyaaraha kala duwan ee wax walba la ciyaari doon atleetikada qeybihiisa kala duwan. Olombikada adduunkana waa big tournament oo lagu tashanayo, saaxiibayaal. Wuxuu 26-ka bishan July oo maanta uu bilaabanaa ilaa ay 11-ka Agost socon doona. Marka biladaha caalamka aruursan doona, waxyaabaha kasoo bixi doona arki doonaa, laakiin officially maanta Olombikada adduunka si rasmi u furmi doonaa. Sidoo kale beberiska waxyaabaha kale ee ku xadhan laga hadlaya waxaa qeyb ka ah Harry Maguire, asigana mustaqbalkiisa Man United uu ka hadlay, maadaama Leny Yoro la keenay, Lisandro Martinez fit uu yahay, United difaaca kale suuq ka baadigoobayso. Wuxuu dhahay wixii xam markii laga soo tago aniga booskeygan dhacsana uu dhahay Manchester United meelaan kaga socdo male, doorkeygana waa qaadan doona ile. Marka Harry Maguire meelna uma socdo, saaxiibayaal, wuxuu rabaa booskiisa inuu dhacsado. Qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Man City oo Dani Olmo dalab ka gudbiyeen. 26 jirkan Isbaanishka waxayna kasoo qaataan kooxda RB Leipzig. City waxay ku kalsoontahay dalabkooda in la aqbali doono sida Foot Mercato ee daabaceyso. Weliba City dalabkan waxay gudbiyeen markay ogaadeen dalabka Barcelona in laga soo diiday. Barcelona dalabka ee Leipzig u gudbiyeen waxaa le waa dalab lagu qoslo oo shactiro ku dhahan. Haddaba maxay gudbiyeen kooxda Isbaanishka? Waa ka warqabtiin. Waxay dhaheen waxaan bixinaynaa 40 milyan oo euro, oo weliba waxay dhaheen aan ku bixin doono marka la fiirsho muddo 4 sano gudaheeda ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen 10 million every year laga bilaabo 2025, micnaha sanad kastaba 10 milyan soo doonta kooxda Leipzig la dheh. Waxaa lagu sii daray 10 milyan waxaa idin siin doonaa kale laba jeer hadduu noo qaado La Liga Spain inta u dhexeysa laga gaaray 2029, oo ay ka dhigantay shanta sano qandaraaska noo saxiixay haddii laba jeer oo kamid La Liga Spain uu qaado 2 milyan kale idin siin doonaa. Sidoo kaleeto waxaa la dhahay shanta sano qandaraaska saxiixayo gudaheeda hadduu noo qaado Champions League 10 milyan kale idin siin doonaa. Af Soomaali caadi warqad ku qorana loo geeyay kooxda RB Leipzig ee lacag maba la siinbo. Dukumentiga xistaan Barcelona nimanka ama walaa tartiib kooxda Jarmalka waxay dhaheen lacag ma wadin annaga, waxaan oo xisaabtan lacag lama rabnay, haddaan u baahanay cash, hadaa wadin waxaa le Barcelona iska taga. Marka sidaasee Barcelona waxaa le saaxiib yaal marka dalabkooda ku socon waaye. Haddana Manchester City la eega iyo offerka ay gudbiyeen sida loo aqbali doono. Bal idinkana commentigiina ka dhiibtay in dalabkaas dalab lagu qoslo uu noqday, warbaahinta Ingiriiska xitaa hadalhaya.
Qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal. Jarrad Branthwaite, 22 jir, wuxuu albaabka u furay kooxda Manchester United dalabka inay soo diraan xilli uu ka diiday Everton qandaraas ku dhin. Everton ciyaaraanka ma sii celin karta sababtoo contractigiisa June 2000 wuxuu ku egyahay 2026. Marka haddii xilli ciyaareedkan Premier League bilowdo ciyaaro hal season kadib, qandaraaskiisa hal sana ka haray. Everton wuxuu dhaha haddii aan jooga waxaan u baahnay 160,000 oo pound. Everton lacagtaas ma sii karto toddobaad kasto, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aaron Wan-Bissaka Man United ka diiday inuu kooxda West Ham United laga iibiyo. Hadda 26 jirkan wuxuu diyaar u yahay aadista dhankaasi Inter Milan, sida Talksport ee daabaceysa. Taasna waxay fududeyn doontaa Inter ayagan in laga soo qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries, 28 jir ayaa Man United kusoo biiri doono, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Brentford. Waxay isku dayeen inay ceshtaan ciyaaryahankooda Ivan Toney oo 28 jira, maadaama weeraryahanka ay rabeen inay soo qaataan ku bedelaan Igor Thiago uu dhaawacmay, replacement ninkii uu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inay ceshtaan Ivan Toney oo xagaaga damfri uu kaga tago, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Arsenal wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Paris Saint-Germain sidii ay kaga soo qaadan lahaa Fabian Ruiz, 28 jire, laakiin Gunners waa inay fasaxaan mid kamid ciyaartooyda qadka dhexe kaga ciyaaraan, waxayna u badantahay Thomas Partey inay iibin doonaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qeybka goolayaha 29 jirka ee Chelsea ka tirsan Kepa Arrizabalaga wuxuu ku laabanaa kooxda Real Madrid si u badan tahay. Real ayagana waxay soo fasaxi doonaan goolhaye Lunin oo asna Chelsea kusoo biiray. Heshiis waxaa dhici doona swap deal isdhaafsan doona labadan ciyaartooy, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegno kooxda Liverpool ayaa baadigoob u gashay ninka lagu magacaabo Gleison Bremer oo difaaca kaga ciyaaro Juventus iyo Brazil. Si sahlan Liverpool waxaa loo sheegay hadday rabaan 27 jirka waa inay bixiyaan 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea iyo ilmaha maxaa kala haysta? Markaana waxay doonteen difaaca lagu magacaabo Guela Doue oo Rennes difaaca kaga ciyaaro. Waxaana lagu qiimeeyaa 7.6 milyan oo pound, waana 21 jir. Saa darteed marka Blues dalabkaasi gudbiyeen, waxay jawaab ka sugayaan kooxda Rennes, sida Sky Italy Football London ee daabacayaan. Dhinaca kalena Paris Saint-Germain waxay ku dhowyiin soo gabagabeynta wiilka lagu magacaabo João Neves oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Benfica. 70 milyan oo euro Renato Sanches ee lagu wareejinaya Benfica, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana Miguel Almiron oo kooxda Newcastle ka tirsan, 30 jir ah, waxaa lagu wada ciyaaryahankan dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado, asigoo dalab fiican ka haysta koox aan la magacaabin, sida Football Transfer ee daabaceyso. Akhyaaree, sheekooyin kale ugu dambeeya update-ka oo aan soo qaadan karna isla gudaha Ingiriiska jiro ee maanta oo Jimcaha gelinka hore waxaa qeybka haddii aan eegno, waxaan u jeedaa, saaxiibada qiimaha badan, Riccardo Calafiori oo asigana maanta London gaarayo. Tijaabo caafimaad uu ku marayaa, tijaabada caafimaad dhammaystiran maaha, mid half uu ku maraa. Kadib wuxuu usii duulaa dhankaas iyo gudaha Mareykanka si uu Arteta kooxdiis ula biiro, tijaabada caafimaad dhammaystiran uu qeyb ka noqdo. Fabrizio Romano page-kiisa hadda warbixintan lagu soo daabacaa in Riccardo Calafiori mardhow uu noqon doono xiddig ka tirsan Arsenal. Sawirkanana soo qaateen oo asigaa safka hore Arsenal ugu horey. Waxay leeyihiin afartan difaac Arsenal hadduu soo qaataan, waaba joogaanba hadda ninkan kooxda ku cusub iyo saddexdan kale shub caadi waa Arsenal se loo moodaa. Waxaan isleeyahay seasonka dhanba clean sheet ay ku dhameysan doonaan. Sidoo kale Romano page-kiisa update ugu dambeeyay waxaa hadda ku xadhan Joao Felix oo asagana Madrid kusoo laabtay. Tababar kaligiis uu sameynay Atletico Madrid kooxda koowaad qayb kama ahan. Atletico waxay rabaan ciyaaraankan inay iibiyaan. Unai Emery Aston Villa hogaamiya dabagal gaara ku haya, inkastoo Villa ciyaaraankan qaali u arkaan ay ku rabaan lacago xoogaa kooban ee in laga siiyo. Update-yadaas ugu dambeeyay oo dabcan haatan kasoo qaadanayna wararka gudaha Ingiriiska la xiriira iyaana ka tegin. Wax iska bedela ma leh nin qorshihii ku aadanaa Jakub Kiwior intan ay ku qaadan lahayn. Arsenal waxay leeyihiin wax dalab oo naga soo gaara maba lahan ciyaaryahanka, no agreement, no negotiation iyo Fabrizio Romano le. Marka Kiwior Inter wax dalab ma aysan kasoo gudbin. Laga yaabo markii la dhammaystiro qaadashada ciyaaryahankan dabcan in lagu kala bixi doono, sida ay soo daabaceyso marka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, dhankaasi aan tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro khiyaare Spanish? Intaana tagin question of the day, bal aan soo qaadano su-aal yar oo isaga baashaalayna. Su-aashan waxaa isleeyahay waa adag tahay, xilli ciyaareedka hore quseysaa. Xilli ciyaareedka 2023 2024 waxaa jireen saddex ciyaartooy u suura gashay markay ugu yartahay laba hat-trick iyo ka badan ayay shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa soo sheegteen saddexdaas ciyaartooy magacyadooda. Waxay caan ku yihiin ciyaartooydan kooxaha kale, ciyaartooyda kale Premier League xilli ciyaareedka hore ka ciyaara ma jiro kuwo laba hat-trick dhasheen, laakiin laba saddexdan ciyaartooy waxaa qaas u ah waxaa loo diiwaan geliyey Kow hat-trick dhasheen, laba hat-trick waxay haystaa, mid kastaba laba hat-trick uu shabaqa gaarsiiyey ama min laba saddex le iyo ka badan oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartooydaas bal soo sheegay, waa taqaaniin. Waxaan isle waa lasoo tuuri doonaa su-aasha. Marka Spain toos tagno, maxaa maanta ciwaanada saaran? Waxaan ka bilaabaynaa Hans Flick iyo sidoo kale madaxweyne Laporta dhankaas iyo Barcelona joogaan iyo warbaahintii la hadleen iyo qorshahoodii. Iyo Laporta wuxuu leeyahay xagaagan waa xagaa aan degannahay dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan. Wuxuu leeyahay tababaro fiican nagu soo biray, dhaqaalahana waa jawigan waa stable. Suuqa wuxuu leeyahay weli waa noo furan yahay, targetyada aan leenahay wuxuu waan soo qaadan doonaa, wax cabsi ah dhankeena ma qabnuu ka dhawaajiyey ee mas-uulkan dhanka suuqgalka aan sameynayno. Sidoo kale markii aan filino Flick, asigan wuxuu leeyahay kooxdeeda, Flick wuxuu dhahay tiimka aan dhisayan ku kalsoon uu leeyahay dabcan noqon doonto koox kubad qurxan ciyaari karto. Barcelona Johan Cruyff team iyo Guardiola team iyo Enrique team iyo kooxa badan waxaa soo maray aan la loodi karin. Asna wuxuu rajeynaya marka inuu dhiso naadi awood badan oo kubad qurxan ciyaarayso, guulihii kooxda lagu yaqaanana uu soo celin karo. Saaxiibyaal, haddii aan eegno sheekooyin kale dabcan ee gudaha Spain ka jiro, jaraa'idka Marca kale waxay coverka siiyeen bilaabashada ciyaaraha Olombikada adduunka oo qeybaha kala duwan maanta la bilaabi doono, atletikada iyo wax walba la ciyaari doono. Isbaanishka targetkooda wuxuu yahay 22 bilad oo dahaba gacanta inay kusoo dhigaan ama medals kala duwan inay soo qaadaan. Isbaanishkana waa isdiyaariyeen. Sidoo kalena haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen ciyaari ay ka hadleen dhanka markii aan firino ciyaaraha Olombikada adduunka, gabdhaha Isbaanishka oo 2-1 kulan adag dhib badan ka badiyeen gabdhaha Jabaan oo guul ku dahafurteen. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Benjamin Mendy iyo qandaraas kordhinta uu kooxda Madrid u sameeyey. Ferland Mendy aan dhaho, raalli ahaada, difaaca ka dheelo, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027. Difaacan wuxuu ku faraxsan inuu sii joogi doono kooxda Madrid. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Vinicius iyo siduu isugu bedelo qof samafale ah. Hal sano gudaheed wuxuu dhiibay ninkan 1.3 milyan oo lacagta euro, 1,300,000 oo euro ayuu dabcan foundationo kala duwan, hay'ado kala duwan gudaha Brazil uu ugu sadaqaystay, waxaana ka faa'iideen 3500 oo caruur ah oo dabcan kuwa tabarta daran isugu jiraan, agoon iyo kuwan waxaysan fuqure. Iyo marka ninkan waxaa le si weyna laga faa'iiday samafalka uu bixinayo, lacagaha faraha badan uu hadda bixinayo, sida warbaahinta Ingiriiska Isbaanishka ay soo daabacayaan. Ninkan waa laga faa'iiday. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay soo qaateen Vitor Roque oo Barcelona flop ku noqday, haddana Sacuudi Carabiya u socdaa. Koox aan la carbaabin ayaa la sheegay inay Barcelona ka iibinayso. Wiilkii isdhahayo Yurub uu qabsanaa, hadda waaba kana Yurub waa imaaday, orod luu kaga sii baxay. Vitor Roque Sacuudi Carabiya u socdaa. Bal markaana saaxiibayaal gudaha Talyaaniga tagno, maxaa maanta jaraa'idada ku xadhan oo jimco ah? Jaraa'idada waxaa laga siman yahay bilaabashada Olombikada adduunka iyo Talyaaniga bilada dahabka ee doonan doonaan qeybaha kala duwan ee atletikada, laakiin Juventus ayaa si gaar loogu camaamada. Markaan fiirino Tuttosport iyo Corriere dello Sport, labadaba waxay ka hadleen Juventus ka hadleen. Bal Corriere aan ku bilaawno. Marka koowaad waxay dhaheen missionkan u wada socono kulligeen wuxuu yahay inaan soo qaadno bahasha caanka ah ee la wada sugayo, all the gold in the world, dunida dil dahab ee doonteen inay Olombikada bilaabaan. Anagana Talyaani waxay leeyihiin waxaan rabnaa bilado badan oo dahab inaan qaadno. Taas waa qadiyad laga wada siman yahay. Kadib waxay ka hadleen laakiin Thiago Motta's triple, saddexda saxiix Thiago Motta uu sameynayo, Koopmeiners, Jean-Clair Todibo iyo Jadon Sancho. Xilli waxaa leeyahay dabcan kooxdan 50 milyan oo yaraa Juventus qafnadeeda soo galayso. Ninkii ahaa ciyaaryahanka difaaca ka dheelo lagu magacaabo Dean Huijsen waxay ka iibiyeen, saan ka warqabna, Bournemouth. Matheus Cunha Juventus ay ka iibiyeen, 50 milyan oo euro ayay heleen oo ay suuqgal adag ku sameynayaan. Sidoo kale saaxiib yaal Corriere dello Sport waxay ka hadleen Roma oo hadda Artem Dovbyk ku dhow qaadashay Girona ka tirsan. Yesu dhe kooxda Roma uu aqbalay Athletic, marka ciyaaryahankan waa laga dulqaadi rabaa. Dhanka Tuttosport markii aan eegna, ayagana waxay leeyihiin saddex ciyaartooy Juventus ayuu soo wataa. Meeshan garabka lagu kala duwan, laakiin labadan kale waa la hubaa. Koopmeiners iyo Todibo inay kooxda Juventus imaanayaan waa la hubaa. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Juventus waxay soo qaadanayaan Sancho. Tuttosport waxay leeyihiin Karim Adeyemi soo wataa. Meeshaas oo laga fahmi kara marka anyone oo imaado garab uu buuxinayaa, laakiin Adeyemi 50 milyan oo euro ayuu joogaa, Sanchona si lamid ah. Sancho waxaa leeyahay marka amaah inay ku qaataan u fudud, laakiin Dortmund Adeyemi amaah kuma fasaxayse, lacag badan ay ku rabaan. Dhinaca kale waxay Tuttosport ka hadleen kooxda Torino oo kusoo celinayso Serie A Talyan ninkii ah Robin Gosens oo hadda kahor Atalanta waqti fiican ku qaatay, Inter Milan u ciyaaray, hadda gudaha Jarmalku jooga Union Berlin. Difaacan Jarmalka marka Serie A kusoo laabanaya ee Torino soo qaadanayso. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, ayaga war kale maba jiro. Maanta waxayba dhaheen, saaxiibayaal, front page ay siiyeen "Hunting for gold", dahabaan doonay leen qaybaha kala duwan ee Talyaaniga, haddee noqon leh orodka, haddee noqon leh dabaasha, haddee noqon leh tenniska, haddee noqon leh feerka, wax walba waxay leen diyaaraan Azzurri. Waxay rabaan biladaha inay soo aruursadaan dhankaasi iyo Olombikada adduunka maanta ka furmaya ilaa iyo bisha Agosto dabyaaqadeeda socon doona. Waxay soo qaataan Talyaaniga maalin kastoo soo riborgarin doonaan. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, arrimaha AC Milan ee suuqgalka ee wadaan.
Pavlovic ayay ku dadaalayaan dabcan weekendiga inay soo bandhigaan si uu u noqdo saxiix cusub. Waxay sidoo kale ka hadleen markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Dive Bog, asigan Rooma aqbal inuu kusoo biiro kadib markii Atletico Madrid ku dhaweyd ninkan uu iska diiday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen dhanka Inter Milan iyo Manchester United wadaxaajoodka u socdo ku aadan Dumfries inuu aado dhankaasi Premier League. Interna waxaa la siin doonaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Wan-Bissaka oo difaacooda geli doono. Tuttosport aan Gazzetta dello Sport ugu dambeyntii waxay ka hadleen wiilkii Maldini waa baxe, toos u baxaa, Monza toos looga iibinaa, permanent deal weliba. Ugu dambeyntii waxaa le marka qoyskii Maldini magaca Milan ee ku lahayn wuu soo ilaaday. Cesare Maldini uu ciyaari jiray, kadib Paolo Maldini bedela. Waxaa la isdhahay marka igaarkan yar asigana Daniele Maldini magaca Maldini sii wadi doonaa. Sanado ka kooban uu ciyaaray, amaha marar kala duwan lagu dhiibay, laakiin hadda toosa kooxda Monza looga iibinaya ee sida lasoo daabacayo. Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay marka magacii Maldini ay ku lahayn qoyska magaalada Milan gebi ahaanba uu soo ilaaday sida hadda muuqato. Reer Maldini iyo Milan marka waa kala baxeen. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, su-aasha aynu weydiinay aan ku laabano, question of the day, aanan iloobin jawaabteeda. Saddex ciyaartooy u suura gashay xilli ciyaareedka hore mid kastoo Premier League inuu laba hat-trick iyo ka badan ka dhaliyo waa kuma? Ciyaartooydaas waxay keliyiin Phil Foden oo kale oo Man City ka tirsan, Brentford iyo Aston Villa min saddex ley uu ka dhashay. Brentfordna hat-trick uu ka dhashay, Aston Villa hat-trick uu ka dhashay. Saaxiibkiis Erling Haaland asigana Fulham iyo Wolves ayuu min saddex ley ka dhashay. Iyo waxaa soo raaco Cole Palmer oo Chelsea ka tirsan oo asigana Man United iyo Everton min saddex ley ka dhashay. Waa saddexda ciyaartooy xilli ciyaareedka hore Premier League u suura gashay mid kastoo markay ugu yartaa inuu ku tuurto laba hat-trick iyo ka badan. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.